194 maxbuus ayaa laga sii daayay dhammaan saldhigyada magaalooyinka Puntland, iyadoona uu cafis u fidiyey madaxweynaha Puntland. Maxaabiista cafiskan loo fidiyey ayaa ah kuwo dembiyo fudud oo ay ku xukumanayeen, iyadoona laga reebay maxaabiista dembiyada culus ku xukuman.
Waxaan keliya rabaa inaan hadda caddeeyo inay maxaabiistaasi saacadan dhammaantood intii ku qoreyd oo madaxweynuhu kusoo saaray dekreetada ay ka baxeen xabsiyada iyagoo nabad qaba oo caafimaad qaba. Tirada guud waa 194. Haddii aan xabsi u sheego, xabsiga Boosaaso waxaa ka baxay 48 maxbuus, xabsiga Qardho waxaa ka baxay 49 maxbuus, xabsiga Garowe waxaa ka baxay 65 maxbuus, xabsiga Gaalkacyo waxaa ka baxay 32 maxbuus. Guud ahaan xabsiga tiradu waxay isku noqonaysaa 194 maxbuus. Sidaan ognahay, waxaa soo galay dalka cudur khatara oo coronavirus. Cudurkaasu maaha mid qofna u arxamaya maaha, waa cudur khatara oo rixingoys baan yidhahdaa anigu, rixingoys, waayo qofkii qof hadduu ku dhaco dadka kan ku xiga ma booqan kartid, hadduu mana aasi kartid. Marka cudurkaas Ilaahay baa mahad iskale, weli deegaanada Puntland xalay iclaanka ay bixiyeen guddiga loo xilsaaray arrintaa ma sheegin cid laga helay, inkastoo dad karantiil ku jira oo baaristooda weli ay maqan tahay jiraan. Baqdin laga qabo ayaa madaxweynuhu wuxuu tala ku bixiyey in la dhimo tirada buuxdhaafka oo xabsiyada Puntland ku jirta. Taas dhan waxaa loo sameynayaa boqole boqole ay u jeegaraynaysaa in aysan dadkaas dad aysan ku dhex dhuuman, maxaan ku yidhahdaa, aan cafiska mudan karin. Waa dadka dembiyada dhammaantood, 194taas waa dadka dembiyada yaryar ku xukuman.
Sidoo kale xeer-ilaaliyaha guud ee Puntland ayaa cod u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo madaxweynaha Puntland in loo qareemo xoogana la saaro in la sii daayo maxaabiis laga keenay dalalka dibadda oo ku eedeysanaa burcadbadeed, iyagoona qaatay waqti dheer aysanna haysan cid u qaranta weli.
Dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda cadaaladda, xeelalaaliyaha guud ee dowladda Puntland, madaxweynaha, wasaaradda cadaaladda, dhammaanteed waxaa jirta niman maxaabiisa oo ku xiran xabsiyada xabsiga Garowe iyo Boosaaso. Nimankaas waxaa weeye waa niman burcadbadeed lagu soo eedeeyey oo lagu xukumay, waxaa laga soo xukumay dalka Seychelles. Nimankaasu muddo dheer bay xiran yihiin, xabsiya dhaadheer bay ku xukuman yihiin. Muddo badan baanan ka hadlay oo xataa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waan la wadaagay, oo maxaan ku yidhahdaa, xukunkooda dal shisheeyaa lagu galay. Nimankaasu dhib badan baa haysata. Inta aan hadda xusay oo madaxda Puntland aan igu horeyso, madaxweynaha, maxaan ku yidhahdaa, wasiirka cadaaladda iyo dowladda federaalka, dhammaantood waxaan codsi usoo gudbinayaa nimankaas burcadbadeedka oo xabsiyada Puntland ku xiran iyo kuwa Xamar ku xiranba in loo qareemo, awoodda ama sufraantada Soomaalida lagu soo wareejiyo si ay go'aan uga gaaraan. Caalamka wixii burcadbadeed ku xirnaa waa la sii daayay, meel ay ku xiran yihiin hadda ma jiraan. Burcadbadeed waxay ku xiran yihiin xabsiga Garowe iyo xabsiga, maxaan ku yidhahdaa, iyo xabsiga Boosaaso. Marka nimankaas xuquuq badan oo ay lahaayeen ayaa, maxaan ku yidhahdaa, ka dhumay. Codsigaas waxaan usoo jeedinayaa inta aan magacaabay oo madaxda dowladda Puntland iyo madaxda dowladda federaalka.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.